Adna Sahray walaal ka hadh topic.
May, ma aflagaadeynaya wallahi. Madaxweynaha ma ogola ama anaa kaaga baxaya. Madaxweynaha ma aflagaadeyn kara dee, madaxweynihii qaranka.
Topiga ku soco, iska daa isagoo. Sahray mal soo noqo, yaa tuuray Sahrana? Sahray aniga Sahray yaa tuuraynayo.
Maya, madaxweynaha Soomaaliyeed lama aflagaadeyn karo. Muuse muxuu aflagaadeyn waayey? Muxuu ka haystaa madaxweyne Xasan Sheekh? Waxba kuma samayn dee. Xasan Sheekh waxba kuma samayn. Nin Muuse la yidhaahdo, Muuse Muuse Cabdi ayaa dabada sabarad ka geliya isaga iyo qeyrkiiba.
Maadaad
Isaga iyo waxaa leegba soo madaxweynaha nana wallahi inaad ka halkan qolkan ka oga aanad ka aflagaadeynay madaxweyne ama edab baad yeelan madaxweynaha ama wallahi inaad ka aflagaadeyn. Uskaga yahow, uska go'aan u kala jiro.
Hay Inanka maad ka daysin adeer, cadna ka
Maya, aniga muxuu halkaa iga soo caayaya?
War adna inanta ka hadhnayo, xishoodo in adeero. Ilaa inaad xishood.
Waad arki doontaa haddaan madaxa kaa garaaci mar baan ku arki doonaa, waad arki doontaa. Ma caayi kartida madaxweynaha. Xasan Sheekh muxuu kugu sameeyey? Xasan Sheekh xoolaad leedahay buu cunay.
Inaad
Ruuxa nacaskaa eeg.
War inanta inaad raacay adiguna inaad inantaynu labada inantaynu raali gelinaynaaye, inanta cayn adigu.
Mayde, Xasan Sheekh muxuu caayayaa? Ha hadlo, ha falanqeeyo, laakiin muxuu Muuse
Caaqil waa ku salaamay, caaqil waa ku salaamay.
Muuse 33 sanood haystee, Muuse ha iska celiyo. Muxuu Xasan Sheekh ku sameeyey? Annaga dadka muxuu noogu dirayaa? Qolkan qol Qarxajis.
Waaba hubka dhulka dhigo.
Xasan Sheekhna lagama caayi karo, adeer.
Hubka dhulka ha la dhigo.
Waryaa, anaga hanoo sheegin waxba dee, meeshaad soo gashay idab yeelo.
Caaqil waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Damee wax weeyaan Xasan Sheekh inuu aflagaadeey ma sax baa? Qolkan Xasan Sheekh baa loo furtay laga caayo.
Waryaahe. Ninka hadalkiisa garanay miyuu yahay mise waa qof kale?
War waa laftiisii in adeere, waa ku salaamay caaqil, mid kaliya laaba.
Caafimaad ka waran.
In adeer waa ladanahay, alxamdulilah, guliyo gobonnimaan qabaa, ii waran.
Inama yar war si waryaa laakiin si anaga ku jirna meesha. Waa inama yaroo la adoonsaday oo Muuse adoonsanayay 33 sannadood uu ku shubtay program, ku shubtay program Isaaq. War Isaaq kuma raba dee. Uf, wallahi wuxuu kaa necib xaarka suuliga dhiguu kaa necibiyey Isaaq, nacasyo xuniyo doqonkii ee Xasan Sheekh caayaya. Xasan Sheekh muxuu kugu sameeyey? Xasan Sheekh maxoolu kaa cunay? Xasan Sheekh inamadii yaraa ka cararay meesha ayuu noogu hayaa Muqdisho. Waad edab daran tahay, wasakh fooqal wasakh.
Tanzania, sida South Sudan iyo xeebta Kenya.
Bas hadda xaaladda xaaladda dejina.
Garaadka guud ee beesha Isaaq oo ku salaam, garaad.
Soo dhow, soo dhow.
Oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Madaxweynahan dhegaysanaynaa. Muud wada gala. Xasan Sheekh baan kusoo celiyey.
Bes bashaa berina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska annahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysana annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhaweyneynaa. Waxaana rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta
Armuud galde kaaga.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Kaa qaadan muudgal.
Gacantii idin soo gaadhay, qalbigaa idin salaamay.
Gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Inaanan yeelayn wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba haddana ma dhacayso. Dhexeeya oo Mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay.
Dhegeyso lafa jabiyona. Haddaad
Taasay u hoggaansan tahay.
soo wicdeen Mobilkaa keliya khadka kaga jira.
Markii aan dariskeena isfahmi weynay matalan annaga iyo
Haddaad i maqlaysiin waa ku soo qabanay. Dood baynu leenahay, doodaasaynu ka doodaynaa.
ayaa
Inantana ha caayin, juuq ha odhan, qofna ha caayin. Doodaadoo inaad caadiya anugu qasab Muuse.
Caayo qolkaaga.
Cayda diidanta waa nooc ma?
Dee cayda sokii caaye lahaa waa bastard, waa fucking caynkan oo cayn. Muxuu caayayaa? Maxaa madaxweynaha dhan intaa leeg?
Cay falaqa maahaba, cay falaqa maaha.
Dee cay falaqa maaha, waa la falaqaynaya meesha, laakiin la caytama maaha dee.
Ha, anaaba kuli cay falaqa maaha, laakiin
Hade laakiin inuu de imika Xasan muxuu ka haystaa? Isaga qoobada ayaa waxa ku xidhay Muusa ku xidhay oo ciilkaa baday. Muuse miska celiinta ku ordaya maxay hayday?
Haye adigu dhegeyso inaad qofka dee inagu adigu maad dalin moogtahay.
Dee haye, anigu walaal wax kale kama oran. Maxamed ifahan, mimku cay waaweyn buu sameynaya meesha, dad xoog buu caayayey Xasan Sheekh oo aabihii iyo hooyadii wax buu caayayey mogti.
Haye, wax cay falaqa maaha baa kuuri, laakiin rayigiisa iyo hadalkaa waxa uga soo dhex baxay iyo tu'aamisan
Muuse ha caayo, Muuse ha caayo.
Maya, Muuse haba Taageersan.
Muuse ha caayo. Ha.
Hortiisaanay dhegeysanaya.
Maya, Muuse wuxuu ku sameeyey isaga muxuu ku sameeyey Xasan Sheekh? Xasan Sheekh muxuu ku sameeyey?
Horta haye, dhegeysa horta inaad falaqadiisa qofku isaga Muusena ku taageeri karaa, Xasanna wuu kaga soo horjeesan karaa. Falaqadaas inuu falaqaynaynaa, adigu inankaa juuqa oo rayigiisa isagaa iskale inaadeer.
War garaad ma geystay.
War dhilada buu iga leeyahay. Bal imika eeg, imika soo caaya, eeg, akhri akhri.
Ma soo qabanaya.
Warka imika iga leeyahay waa dhiladan waalan, iga soo qabo.
Ma soo qabanaya.
Ku saabsan badda.
Walaadu eeg, muudka saar hadda, muudka iga saar haddaba caydiisa haddaba waaye.
Gaarto gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan iyo xeebta Kenya u gaarto, sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Ethiopia aan dariska nahay. Shacabka Ethiopia iyo shacabka Soomaaliyeed derisaan nahay, ismaanaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berina waan ahaan doonaa. Ka dhexeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, Matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso. Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay marayso waa taan isku qabanay, waa ka wada hadalnay.
War Yaasiinow, soo dhawo saaxib.
Markaas afgara weynay, maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Itoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suubato inaan u wada macaamilno wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay.
Waad mahadsantay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel.
Waxaan ku horeysiinayaa maqada.